Halkani waa shabakadda wararka Kulmiye oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah.
Waagaag saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan KNN Muqdisho, Soomaaliya, hirka FM 88.0 megahertz. War deg deg ah oo aan idiin baahinayno ayaa ah saddex qarax oo is xigxigay ayaa goor dhow waxa ay ka dhaceen agagaarka kilomitr 4, gaar ahaan qaraxa hore ayaa sida dad goobjoogayaal ahi ay KNN u sheegeen waxaa lagu weeraray derbiga hotelka Saxafi ee Muqdisho oo u dhow xarunta CID da. Qarax labaad ayaana isla goobta ka dhacay sida dadka halkaasi ku sugan inoo sheegeen, halka qarax saddexaadna meel aan sidaasi uga fogeyn halka labadii qaraxee hore ay ka dhaceen uu isna ka dhacay. Dad ayaa ku geeriyooday halkaasi oo meydad ayaa goobta daadsan. Gaadiidka ambalasta ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo fulinaya adeega gurmadka deg dega ah. Dhaawacyo badan ayaa ay gaadiidku qaadeen sida weriyaasha KNN oo goobta ku sugan qaarkood ay inoo soo sheegeen. Dhaawacyada qaar ayaa ah kuwo haatan durbo la gaarsiiyey isbitaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay dhaawacyada durbo gargaarka caafimaad loo fidiyey isbitaalada la gaarsiiyey. Bajaajle ayaa uu yahay gabar uu ku waday bajaajtana waa ay geeriyootay, isagiina waa dhaawac. Waraysigan ayaan kala yeeshay. Qaraxa koowaad ayaa uu goobjoog u ahaa.
Waxaan soo dhaafay kabrada jaad ee lambar 4, waxaan kusoo dhawaayay dhanka uu ka xiran yahay CAD. Meesha yar weli maana soo gelin, lugta lama soo gelin.
Haye.
Meesha uu qaraxa ka dhacay waa Saxafi, meesha albaabka laga raray weli wuxuu ka dhacay meeshii gaariga weyna isku qarxi jiray. Hadda laamiga waxaa waaye dhan god waaye maarkin, oo marka ayaga dhankooda aad u badato Saxafi meesha albaabka laga raray waa god.
Waan gartay.
Godka yaroo galay wuxuu isku dhejiyey derbiga.
Haye.
Derbiga markuu ku degay oo ku dhegay gaariga cabaaroo ninka la diriray hore u qaadaa, gaariga waa bixi waaye, waa dhinac uu u dhaqaaqi waaye.
Haye.
Ilaahay amarkiis gabadha ii saarno hadda dhimataa niyad ahaanta waxaan dhahay gaarigan waa isqarxi rabaa aan filaa, waayo gaariga jaamna kuma jiro, derbiguuna oo isku xuquubaa.
Haye.
Naga cararsiiyey dhahday. Waan cararay adi afar mooto camal xoog ku dhaafay oo hal seedaan isla maraynaa, seedka laamigana wuu xiran yahay CAD. Marka aan dhaafo uu qaraxa gadaal asoo usoo baxay igu war dambeysay, qaraxii meeshaasuu ku dhacay.
Qaraxa koowaad halkaa buu ka dhacay. Adigu marka maxaa ku gaaray indhahaadasu marka qaraxa uu dhacay maxay qabteen?
Wallaahi horta burbur aad fara badan waa ka dhaceen meesha, bajaaj waa u badnayd maadaama seedkiisa aad loo yaraa, seedkan CAD yaa badnaay run ahaanta markaan sheegay, waayo seedkiisa gaari yar oo aan isdhahayo oo white waayo oo gaariyaasha yaryarkaa ka dambeeyey weli wuxuu soo maraya meesha hadda albaabka Saxafi laga soo baxo dhanka laamiga birta ku taalo, dhankaasoo uu soo marayay uu la sinaayo.
Waayahay, qaraxa labaad baa dhacay. Adigu xageed joogto qaraxda markuu dhacay?
Qaraxa labaad markuu dhacay dhaawacaan ahay, waxaan taaganahay laamiyaraha Soobe, gabadhiyo meydaan wadaa marka.
Gabadha aad waday marka kasokow dad kaloo dhintay ma aragtay?
Wallaahi intii iga dambeysay bajaaj iyo aniga bisaan ka soo baxnay, intii iga dambeysay oo dhan waa fiirinay dhaawac inta ahayo dadkii ugu shamuunsanay, aniga hal bajaajaan ka soo baxnay meeshaas, waxaan ahayn kama soo bixin. Weli waxaa igu dhib badnaay ciidankii qaraxa markuu dhacay, qaraxi labaad intuusan dhicin horta xabaday waxay u bilaabeen saddex cabdibile ahaayeen, saddexda cabdibile weli waxay ahaayeen cabdibilayaasha ku qoran booliska ku qoran yahay whiteka oo hadda rinjiga ay mariyeen.
Waayahay, adigu marka qaraxyada labada qarax u horreysay marka ay dhacayeen halkaasi baad joogtay. Dadka qaar waxay leeyihiin qaraxa koowaad CID buu ka dhacay. Marka waxaad leedahay soo maahan qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Hotel Saxafi iridkii hore, qarax labaadna waxa uu ka dhacay laamiyaraha.
Weli Cabdiqani, maanta waa maalin adduun, idaa xadasa kadaba waa idaa tumina qaana iyo waa idaa wacada aqlafa, Ilaahay kitaab kusoo arooriyey. Haddii albaabka meesha laga bedelin oo ka dhacay anigna kuma dhaawacmin oo isbitaalka ma joogiba, waa beenaan ahay.
Qaraxa koowaad warka wuxuu ka dhacay Hotel Saxafi, kan labaadna waxa uu ka dhacay laamiyaraha soo.
Meesha laga raray albaabka meesha laga raro inuu isku dhejiyey, weli ninkaas darawal mausan ahayn.
Waayahay, kan labaadna?
Gadaal soo qaaday.
Kan labaadna?
Kan labaad ma aan sheegi karin, waxaan taaganahay meesha habarta ee maamooyinka hilbaha ku gadaan oo laamiyaraha dhankayga seedkaan jiraa, mootada waa iga burbursan tahay. Weli waxaan xasuustaa hooyaday isagu soo wacay, markaan soo wacay aan dhaho hooy haddaan isaarki weyno maanta waa maalin adduun, wax dhibaataa ma lahan, kixii cafi.
Kan saddexaadna war ma u haysaa?
Maya, intaas Cabdiqani wax war umay, laakiin meesha in lagu baaba'ay qaraxii koowaad anigana lugteeda aan kula soo baxay oo mootadii ay iga burbursan tahay, gabadhii aan wadana aliraxma ay dhimatay. Weli waxaa xataa gabadhii aan ugu tagay xataa bajaajo meesha dadka.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ku dhaawacmay qaraxa hore ee ka dhacay amaba ka mid ah saddexda qarax ee maanta amaba gelinka dambe ee galabta ka dhacay Muqdisho. Qadka waxaa si toosa ugu jira oo halka qaraxyadu ay ka dhaceen haatan ku sugan waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Waxa uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn halka qaraxyadu ay ka dhaceen. Cabdiwahaab, bal soo dhowow oo anigii dhegeystayaashaba waxaad noo sharaxdaa halka qaraxyadu ay ka dhaceen, sharaxaad guud naga sii, haatanna xaaladdu waa sidee?
Cabdiqani, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qarax waa saddex qarax, laba ka mid qaraxyadu waxay ka dhaceen CID da horteeda. Qarax saddexaad ayaa dhacay markii labadaas qarax dhaceen kadib. Qarax saddexaad ayaa inta badan dhaawac isagu kudhiisa geystay. Cabdiqani, 14 qof in ka badan oo geeri ah anigaa gacantayda ka tiriyey. Dad badan oo goobjoogyaal ah oo aan la hadlayn waxay ii sheegeen in dhimashadu ilaa iyo ay gaarayso 30 qof qaarkood. Waxaa sidoo kale aan la hadlayn goobjoogyaal oo aan waraysay dad sidoo kaleeto qof bajaajla ku waday dad. Marka khasaaro badan ayaa kolleyto hadda ii muuqda, welina ciidamadii ammaanka ayaa jooga. Sidaa daraaddeed hadda waxaan la jooga, Cabdiqani, mid ka mid a gabdhaha haweeney dhaawac uu ku gaaray bal qaraxan. Marka bal waxaan weydiinayaa siday wax u dhaceen. Kusoo dhaabo Raadiyo Kulmiye.
Walaal, hadda saada wax ujeedid waaye, meeshaan anagoo taagana saddex qaraxoo deg deg ee iska daba dhacday. Wax hadda biro soo dhacdhacay waxaasa haddana gaaran dadka sidaa hadda ujeedidna waa waran yihiin.
Waayahay, adi dhimasho dhaawac maxaad aragtay?
Wallahi wax badana hadda u jeedaa horteena ka muuqda oo dad badan oo googo-an, wixii baabuurta saarnaay iyo wixii mooto saarnaay ma la kala sheegi karo.
Haye,
Hadda meesha dhibaato xoog lahaa ka dhacday.
waayahay, qaraxa adiga wax kaa soo gaareen labaad miya maskii ugu dambe maskii saddexaad?
Kii ugu horeeya waaye. Aniga bir miya waxbaa i galay markaa laamigan taagnaa saana u soo goynayay, wax igu dhacay oo bir ahoo soo haadayo.
Waayahay Cabdiwahaab,
Kii labaad waa kii kaleetana uuradiisaana qarisay. Marka waxa meeshaan ka dhacay qadar Ilaahay waa Ilaahay anoo dhibdhaamo.
Waa sidaad maqlaysid, Cabdiqani, waa qof goobjooga ah, haweeney ah oo qaraxa kii ugu horreysay sida maqlaysid dhaawac uu ku soo gaaray. Marka xaalka meeshu waa sida dabcan horteeda ayuu qarax ka dhacay.
Cabdiwahaab, haddii aad i maqasho waxaad
Weli hadda lama koobi karo, Cabdiqani.
Cabdiwahaab, haddii aad i maqasho waxaad noo sharaxdaa qaraxa koowaad halka uu sida gaarka uga dhacay, kan labaad iyo sidoo kale kan saddexaadba goobaha ay sida gaarka uga dhaceen, dhegeystayaasha u sharax.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa xusid mudan, Cabdiqani, saddex qaraxdo saddexdaba hal meel ayay ka wada dhaceenba, maba kala dheera. Marka dhammaantood hal meel. Qaraxa ugu dambeeya saddexaad markii dadka isku soo aruureen oo ambalaasyada yimaadeen oo dhaawacyadii la rabay in la qaado ayaa Cabdiqani ayuu dhacay. Kaasi dabcan khasaare inta badan kaas uu geystay. Gebi ahaanbana meesha meel waa meel burburtay. Marka dhammaantood waxa ay ka dhaceen CID da horteeda. Sida aad hadda maqlaysid, dabcan gaadiidkii ayaa weli dhaawacii daabulaya. Marka xaaladda waa sidaas, halkaasay wax marayaan. Halkay wax ka dhaceen waa CID da ilaa iyo Muqdisho Africa Hotel oo markii aad joogto aargada ee lambar 4. Marka sidaas ayay waxay yihiin, Cabdiqani.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ku sugan halka qaraxyadu ay ka dhaceen ee u dhow isgoyska Kilomitr 4 ee Muqdisho, si gaar ahna derbiga hotelka Saxafi ee Muqdisho. Wararka ayaa isa soo taraya qaraxyada ku aadan. KNN dad la hadlay oo ku sugan hotelka Saxafi waxay inoo sheegeen in ciidamada ammaanka ay toogteen ilaa iyo 4 qof oo hubaysnaa lana amaba isku dayay inay gudaha hoteelka u galaan. Weerar ayaa uu ahaa saddexda gaarina, sida aad waryaheenna uu inoo sheegay aad ku dhegaysateenba, halka qaraxa koowaad uu ka dhacay ayay gaadiidku amaba saddexdu qaraxba ka dhaceen. KNN ayaad kala socon doontaan wixii warar ee kusoo kordha, sidoo kale barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaa.